Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa khayr badan iyo farxad meel walbood adduunka ka joogtaan. Saaxiibada qaaligayo, isku soo noqodka loo wanaagsan. Waa Maamo Waano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamo Waano iyo saaxiibada qaaliga. Hayehe saaxiibadii aan jeclaayo, welcome, welcome. Qofkii nagu cusub soo dhawow, welcome. Saaxiibadeena hore adinkana isku soo noqod kale oo wanaagsan meel walboon adduunka ka joogno, welcome, welcome. Khayr iyo farxad la soo dhadhawaada saaxiibada qaaligayo. Meelo badanaan saaxiib ku nahay, wax badanaan ka sheekaysanaa, talo, tusaalo, nafaqo, talo waatii Ilaahay. Waxaan cunay, waxaan cabnane daawo Allah noogu daro. Maasha Allah, mar walba waxaan idin dhahaa cunto Soomaali faa'iido ma leh. Hayehe, dadka qaar waa igu dhageen, maamaa marmarkoo yaa wax lagu bedesho keen adaa tirihee, dhiig la-aan ha layskala tacaalo, nafaqa darra ha layskala tacaalo, aris dhuudhuujiyooy, aris dhuudhuujiyooy yaa. Hayehe, reer dhuudhuujis soo dhadhawaada, reer isdabiib soo dhawaada, isku roon muruqad soo dhawaada, kulli kulli kulli. Inta nafaqada daneyso, inta wixii fiican daneyso, yaa inta cunto Soomaali inay iska bedesho Ilaahay idankiisa ku tala jirto, ii soo dhawaada, noo soo dhawaada. Marmarka waan idinkugu tuuraa insha Allah, saa idiin sheegaybo, hadduu waqtiga Ilaahay noo barakeeyo fartaan ku fiiqi doonaa cunadii aan xagga soo gelinayo. Hadda wax walba aaladaad laga dabaraa ama laga dalbadaa. Hay Ilaahay daawaha idinkugu daro. Clipkan hadda markaan shaqada kasii baxayaan diyaariyey, marka berile marka Ilaahay yiraahdo oon shaqada kusoo noqdo ayaan idiin gelin doonaa nafaqada qadka insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Nafaqooyin badanoo idin hor oolin ayaa kamida oo quraacda ku habboon, quraac wanaagsan. Linka xagga idin gelina, laakiin hadda iska dhageyso. Kheyr Allah ku siiyo, kheyr Allah na siiyo dhammaan. Cuntooyinka aan idiin tilmaamo badi dadka lala shaqeeyaa loo tilmaamaa ee gato say iskaga bedelaan insha Allah cunto Soomaali ay ugu bedeshaan wax waxtar leh. Marka ii soo dhadhawaada, noo soo dhadhawaada, kheyr iyo farxadaan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Allah kuu fududeeyo isla tacaalkaaga. Wuxuu yahay anigu ma aqaano isla tacaalkaaga, laakiin saa wax u jeceshaa oo abshir Allah kuu siiyo, aamiin yaa rabbi. Saaxiibada qaaligayo, markii qof lala shaqeynayo ani waxaan siiyaa wax loo yaqaano link. Linka haddaa taabato wuxuu ku dulgeynayaa wixii ku horyaallo ama wixii lagu tilmaamo, dawo ahaa, fitamiinaad ahaa, kala nooca cunno ahaa, wax la marsado, wax la maaragtay cuno, waxay noqotaba, wax la cabo, wax la xirto, kabii karinaan tilmaamaa, lama soo koobi karo waxaan ummadda u tilmaamo. Allaha barakeeyo, aamiin yaa rabbi. Marka kheyr Allah idi siiyo. Sida aad iga fahanteenba, sanado waxaan waday guubaabin ah cuntooyinka aan naqaano oon cunto Soomaali u naqaano waa cuntooyin aan fitamiinaad wadanin ama mineral aan wadanin. Jirkuna markuu nafaqa dareeyo wuu bukoodaa. Marka Allaha badbaado keeno. Markii lagu siinayo la talin, tala waatii Ilaahay. Waxaa laguu tilmaamayaa horta marka hore insha Allah qalbi degan ee wax la fahansiin karo la imow. Marka xigto waa inaad talada qaadataa, tala waatii Ilaahay. Haddaad hadda jir buka la timaado, Allaha ku baaniyee, wixii la cuni lahaa ee lagu bogsoon lahaa waa inaad barataa. Wax la cuno, wax la cabo, wax la marsado, wax kaloo fitamiinaadahoo jirkii lagu soo kabo. Allah kuu kaalmeeye. Marka haddii aad taladiid tahay oodan ka dhex bixi karin cunadii carabkaagu bartay, den caafimaadkaagii wuu daahayaa ama muddo dheer cabashaa dareemaysaa ama juucjuucaa dareemaysaa. Marka Ilaahay baa wax og, kasakow adaa wax og, sida laguu haayo adaa og, sidaa wax u dareemaysid adaa og, saa wax u rabtana adaa og, Ilaahaa og. Marka ani qofkii ila hadlo oo sida dadka ballanta dhigteen ay ila hadlaan, hadday dhahaan mamaa cuntooyinkii aan ku dhibanaa, quraacdii aan ku dhibanaa, qadadii waxaan ku bedesha maaqaano, of course saasii saasii saasaan daciifa dareemaa, waxaan u tilmaamaa waxay gada lahaayeen. Marka haddii layskugu kaaduduwo oo lagu hordhigo.
Oo lagu yiri hayahe bisinka u qabsee bilow. Haddaadan adiga u dhalanin dadka eeda badan loo wax walba ma cuni karo, ma cabi karo, ma ka helin, haddaa saas u dhaqmin oo de wixii aad bisinka u qabsatood cunto dhammaysato, biyahaaga cadcabto, wixii sharaaba cabto, wixii lagugu talagalay aad dhammaysato as quraac ahaan, dabadeed waxaa lagaa rabaa inaad u fiirsato jirkaaga. Marka tartiib markay quraacdaada qurux badan tahay, haddana insha Allah qadadaada qurux badan tahay, cashadaada qurux badan tahay, wixii u dhexeeya fitamiinaadahay ku quseeyo ay qurux badan yihiin, enough liquid aad cabto ama biyo ama wax dareere ah sida caano, biyo, maraq, sharaabo, dareeraha waxa qoyan oo kugu filan for the day ama maalinta ku filan aad cabto. Muddo ka bacdi waa inaad u fiirsataa jirkaaga, isbeddelka maqaarkaaga iyo quruxda dhalaalka maqaarkaaga, insha Allah, musqushaada iyo siday joogto u tahay, saxare iyo afkooskaadii, hurdadaada iyo sidaad hurdo relax aad u gelayso, deep sleep aad u gelaysid, tallaabo qaadka iyo energyga aad maalin walba haydo. Waxaad isku dabiibaysaba waa saas. Iyo in Ilaahay uu ku siiyo difaaca jirkaaga oo xayiya oo aadan xanuunaad iyo juucjuuc aadan taban maalin walbe, isbuuc walbe, bil walbe, Ilaahay idankiisa sanad walbe, oo waqti dheer inuu jirkaagu yahay jir iska difaaci kara cudurrada. Marka maxaa nafaqa loo gataa, maxaa qarash looga bixiyaa? In aad adiga jirkaaga uunan howlgab ku dhicin. Soo dadka loo yaqaano bukaan socod waa dadka jucjuc tabanayo ama xanuunaad jirka ka tabanayo oo aan waxba ka qabanin. Way un tabanaan, way iska aaminsan yihiin. Hadday u badato dhakhtaray u tagaan, dawo yaraa loo qoraa, dawadii micnaheedii ma yaqaanaan, waxay ka kooban tahay ma yaqaanaan, dhibaato kaley keenaysa ma yaqaanaan, magacay dawo ka tahay, laakiin kulle waa sidii loo yiri xanuun baabi'iye. Waa wuu kugu shibinaa xanuunkii, jirkaaga weli xanuunkii wuu tabanaa, laakiin waa lagugu aamusiiyey. Islaag adoo raba inaad qaylisid, laakiin afka lagaa qabtay, si ma hadli kartid, sax, laakiin cabashadii weli way jirtaa. Marka dabiibku waa wax gunta qofka ka nadiifinayo. Waxay dadka uga leexleexdaan dabcan waa qarashka. Marka videogan haddaan farta ku fiiqo, meeshaan farta ku fiiqi doono dambiil iyo dib ugu soo noqo videogan insha Allah. Dabcan hadda markaan soo daayo videoga ma daba socdo, nafaqadiina ma gelinayo, laakiin waa diyaar. Waaga markuu noo baryo berri insha Allah, 17-ka taariikhda markay isbedesho, waxaan gelin doonaa adeegan iyo wax kaloo ka maqan oo nafaqa ah. Marka hadduu Ilaahay ka raali noqdo, waa quraaca. Marka quraacdii waa dhammaystiri doonaa, video kalo part two aan idiin sameynaya, quraacdii oo diyaarsan oo hortiina taalo. So wixii dhammaa oo nafaqadii hortaada yaalla, haddaa videogan aad la fariisato ama aad soo noqoto, qaybtan waa qaybta koowaad, qaybteeda labaad insha Allah fiiri quraacdii oo diyaarsan waa. Marka intaasoo nafaqa ah quraac Soomaali saas uma taalo, laakiin waa isku duduba kartaa. Haddii noocan aad weydana, nooc u dhowaa heli kartaa, Ilaahay idankiisa. Sootay Soomaali tiri, bun haddii la waayo beddelkiisaa la helaa. Marka waxay dadka uga leexleexdaan waa wixii oo u baahan abaabul, waa wixii oo u baahan qarash, waa wixii oo u baahan insha Allah joogtayso. Marka qofku markuu isla tacaalaa, dabcan qarashaa kaa baxaya, ilaa cunadii adaa cunaysa, sax? Soo tii la yiri shilinkaadii gooskaaga isbar. Soo haddaa shilinkaadii gooskaada kala celisid ood shilinkii tiri inta ii joog, den gooskina waa bukoona, adoona ku xanuuna, hadhowna baabi'iyaa doonanay, goosaa xanuunaa, baabi'iyaa liqe, waa isku shibinay. You have to be honest. Marka dadkeena Soomaaliyada cuntada iska dhaaf marka lagu leeyahay waa warka sii dhexgal. Kheyralaha siiya walaalihii yiri maxaan ku bedelanaa? Marka quraacdan waxay ka mid tahay quraacaha dadka lala shaqeeya loo tilmaamo iyo nafaqooyinka loo diro ay sida privateka u kala babadashaan. Dabcan tan hal ka mida waaye, midda ugu sahlan oo la heli karo waaye. Noocyo kaleoo fara badanaa jiro oo wixii waxay kala leeyihiin level level. Dabaq meel yaalla haddaad aragto, meeqa level uu ka kooban yahay? Hadduuna dabaq ahayn, dee bungalow buu ahaa lahaa ama villa, wax gaaban oo dhulka u dhow gurigu ahaa lahaa, sax? Dabaq laakiin waa cimaarad. Marka kow, laba, saddex, afar, muxuu ka kooban yahay?
Marka quraacuhu waa sida dabaqa oo kale, quraaco badanaa jiraan, qadooyin badanaa jiraan, cashooyin badanaa jiraan. Marka Allaha barakeeyo qof walbo isla tacaalayana, Allaha u daaweeyo. Marka waxaan idiin sheegi doonaa insha Allah noocyo badan oo quraacyada specialka ah oo superfoodka loo yaqaano loo qaato. Ii soo dhadhawaada, khayr iyo farxad la soo dhadhawaada. Fadlan haddaa nagu cusubtiin soo dhawaada channelkan iyo channelo badan oo kaloon haysano. Dhiiragelin leh waa haddii nafaqa lagugu dhiiragelinayo, haddii fitamiinaad lagugu dhiiragelinayo, haddii is ogow lagu leeyo lagu waaninaa, iyo haddii si kale uun farxadda naftaada loo raadinayo. Marka khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiina insha Allahu khayr. Weliga Allaha ha walwalin, Ilaahay talada u dhiibo. Waxaa cuntidii waxaa cabti daawo Allah kuugu daro. Tartiibtaada insha Allah waxa dhulka ka soo baxay oo dabiiciga ah soo dhaweyso. Qada, quraacashana wax fresh ah yay ka maqnaanin, wax fresh ah oo nafaqo ah yay ka maqnaanin insha Allah. Haddaadan garanaynin, biyo badanoo nafaqa loo cabo, caano la cabo, maraq la cabo, waxyaabaha sida boorashka loo yaqaano la cuno, nafaqooyinka lagu darsado, tartiib tartiib u baro, ka mid dhig noloshaada. Haddii amarka Ilaahay cillad caafimaad darre ay jirto ood iskala tacaalaysidna, tartiibtaada cilladii baro, wixii u roon baro. Marka khayr Allah idin siiye. Meeshan waxaan usoo galaa inaan idinku dhiirigeliyo cuntadeenna faa'iido ma lehee, ka bedesha, cunto kala qaata. Cuntadeenna waxaa ka mid ah xataa habdhaqanka ah maba baahnibo, ama baahidii baa igu qabowday, ama ma gaajoodo. Cunto Soomaaliya ka mid tahay. Intaad cunaysid cunto Soomaali, waxyaabo badanaa imaanayo, sida maaragtay wax ma cuni kara iska dhaaf, ama habeen waa wax ma cuni kari. Soo jirkaagiyaa baktiijine. Hadhowna markay cillad timaado waxaa leedahay cilladaa imaatay, waan bukaa. Marka intaadan bukoona inaa isbaanisid waaye. Sotee ayaguba dheheen Soomaali, kheyr Allah siiye, biyo intay kusoo gelinaa layska moosaa. Hayehe, kheyr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan. Fiidiyoyada qaar ma kusii dheeraado, qaarkood waa kusii dheeraadaa. Haddaa nagu cusubtahay nala joog, saaxiibadii hore haddaa tahay part two ama qeybta labaad si fiican usoo dhawow insha Allah. Waa lagu faahfaahinaa, waana layskugu kaa dardaraa insha Allah. Ka bogo, ka baro, ka qoro, ka qaado, soo duceey insha Allah. Cunto Soomaalina tartiib tartiib uga tag. I know inaan laga tegi karin, aniba qof Soomaaliyada ahay, way adag tahay cuntadeena in laga tago. Waxa kaliixoo naqaano waaye, waxa kaliixoo noo howl fudud waaye, andeen noo qiimo jaban. Halka quraac oo halka nooce lacag fiicana kaa baxayso, laakiin maxaa samayn kartaa? Quraacyada specialka waaye, waa sii kala warwareejine, maaha hal dhinac leeyaa, hal dhadhan lee, hal dhadhan lee, no, kulligan bariis xoogaaya ila garawaa. Kala babedel, kala warwareeji, dhinacii kale ha u kiciyaa, ila gara ade. Khayr badan iyo farxad badana Ilaahay inoo wada weydiiyey dhammaanteen. Isku soo noqodka loo wanaagsan. Waxaa cunno, waxaa cabno, Ilaahay daawaca ku daro. Qaybta labaad cuntadii waxaa arkaysaa la farsameeyey insha Allah. Adigana haddaa barato, qaadato ood qorato, Ilaahay daawaha kuugu daro. Sidoo kale wixii fresh ah suuqan kaaga tilmaama, wixii qaleelana linka waxaan kuu gelinaa farta meeshaan ku fiiqaayo hadduu Ilaahay idmo. So videogan ma wata farta, ha ka fogaani, laakiin waaga markuu baryo Ilaahay idmo waa kuu soo geli doonaa. Promise, I promise. Haye, dhammaantiin walaalaha insha Allah isla tacaalayo, kheyr Allah idin siiyo. Fadlan waxaa ogaataan barnaamijkii specialka ahaa oo saan loogu isbagaareynayay dadka isla tacaalayo, nafaqada loogu kala dhigdhigayo iyo waxay qusayso, wuu xirmi rabaa Talaadada 17-ka bisha 5ta UK. Qof dambe booking lagama qabanayo insha Allah. Marka kheyr badan iyo farxad badana Ilaahay inoo wada weydiina dhammaanteen. Walaalaheena isballamiyayo, kheyr Allah idin siiye. Waayahay, id wada shaqeyn wanaagsan. Fadlan ogow, cunnada saana lagugu tilmaamaa, linkaagana boxkaaga hoose inboxkaaduu kuu soo geli doonaa. Haye, cuntadii laguu tilmaamo oo waxtarkeeda lagu siiyana dabagal, doono, qoro, baro, qaado, meel dhigo. Yaahe, kheyr Allah idin siiye. Waxay u roon tahay Oo dhanaa farta lagaa saaraa. Inta cashirka kuu socdo, adigana nafaqooyinka layskula tacaalo oo dhan aa baranay, haddee caleenta, haddee xididta, haddee mirata, haddee qolof tahay, hadday budo tahay, hadday wax dareero tahay, hadday dawo tahay, hadday cunno bisil tahay, wax la cafinaa male. Saa u fahantid qaybta u fiican oo dhuujiska caafimaadka ama insha Allah dib u dhiirigelinta kobcinta fertilityga, quruxda, hanaanka, iscaateynta, wax la cafinaya male. Ilaa Xaaji Maco waa lala shaqeynaa iyo howlaha qoyska oo ila gara ah. Laakiin wax walba YouTube kama baxaanay, ogow, meeshan dad badanaa fadhiyo. Marka wax lasoo qiyaasay oo yaa lasoo kokoobay oo duco lagala doonaya inta lasoo dhigaa, laakiin xagga waa qof walba iyo baahidiisa. Maxaad iska daweyne, maxaa iskala tacaale, maxaa isku nafaqeyne, maxaa gadan doontaa, maxaa cuni doontaa, maxaa kuu roon, ila gara adi. Ilaahayna daawaha kuugu daro. Waxaa taqaanid iyo waxaadan aqoona insha Allah lagu faahfaahinaa. Intaasna waxaa Ilaahay laga rajeynaa inaad adigu noqoto isku roon. Waa tii la yiri, isku roon ma roqoto. Kheyr Allah sii dabiib iyo dadaal u duceeya, dadka fadhiya u duceeya, dadka isla tacaalaya u duceeya, dadkaan naqaaniy, dadkaanan aqoonin, qof walba baahidiisa Ilaahay baa garanayo. Marka kheyr Allah siiyo, waxaad inta ka faa'iidaana Allah idiin barakeeyo. Inaad isku rooroonaataan waa jeclahay, meel walbood adduunka ka joogtaan. Of course ogaada, bun haddii la waayaa layidhi beddelkiisaa la helaa. Meel walba nafaqa waa laga helaa. Maxaase la rabaa? Insha Allah raadso, doono, adoon buuq furanyaa, hallee nafaqeeyooy, ar hallee nafaqeey, dagaal ha igu geliyaa. Tartiibtaada adigoo happy oo farxaanada oo Ilaahay baryaayo, Ilaahay talada u dhiibtay, tartiib anfacadda Ilaahay daawaha kuugu daro. Just kala babedel un wax la shiishiilay iyo maraq digaag iyo baastadan bogsiyada aburaqiiska iyo ka yara leexo. Okay, waxa madow ka agdhowow, digiraha ka agdhowow, ayuu nooc u kala babedel, fruitka, saladka, cabitaanada, gurigaaga adoo jooga ismaamul. Ilaahayna ugu mahadnaq khayrkaa haysatid, Ilaahayna daawaha kuugu daro. Aamin yaa Rabbi. Firfircoonidaada, farxadaada, dhiiragelintaada Allah kuu barakeeyo. Wax kaloo siyaada haddaa raadinaysidna, Maamowaana waa la ballansadaa sida lagula shaqeeyo, dabadeedna arrimahaaga iskugu tootoosisatid. Haddaa rabtid inaad ballanta dhigatid, nambarkaas hortaada yaallo, fadlan ka ballanso. Haddaa nagu cusub tahayna, subscribe saara channelka, wixii soo galo bellka furo, yee kaafakan kursigaaga soo jiido, xariga dhagaha, isdhowdhowjis wanaagsan. Waa isfahanaa umaleynaa. Kheyr badan iyo farxad aan Ilaahay noo wada weydiiyey, mar koowaad iyo mar labaad, mar saddexaad iyo mar walbe. Fadlan ogow, barnaamijka coachingka waa xirmi rabaa. Berri galab waxaan soo riboodi doonaa bacdal 5 insha Allah. Wuu xirmay, bye bye. Albaabka intaa usoo xirto, isdhowdhowjis wanaagsan. Kheyr Allah sii ha iska iloobin nafaqadaa barato meeshaa dhigan laheed. Haddaa hadhow tiraa, "Maamowaano, wixii degdegaan kusoo galay meeshay, wixii waa iga kala dhumeen," kaa yeelimaa. Barnaamijkan wuxuu bilaaban doonaa 1da bisha, laakiin dadka ballanta dhigtay ka horaa la qaabilaa. Talo, tusaale, nafaqa waa niliiskuu keeno korsaara. Faa'iideyntana 1day bilaabanay. Intaas telefoon ku diyaarso, iPad ku diyaarso, ama galleryga telefoonkaaga wixii ku jiro sii kala hagaaji. Telefoonkaba in la nadiifiyo rabaa marmar, haddii kale waa buuxsamaa. By the time ama xilliga, raalli ahaada, xilliga oo noo bilaabanaa cashirka, waxaan rabaa ardada oo diyaar ah, maskaxiyan diyaar ah, buug iyo qalin diyaar ah, meeshay nafaqada dhigan lahaayeenna diyaar ah. Waa baro, qoro, qaado. Ilaahay ha kuu barakeeyo. Hayhe, I hope inaa happy tihiin. Kheyr Allah idi siiyo. Berri markaan soo gala qadka, masajada hadda yaallo oon ka jawaabi karin ayaan kasoo jawaabi doonaa insha Allah. Dabcan weli ballantaada waa dhigan kartaa, laakiin waa dad aroortii ila soo gaartid ama intaad hadda messagekan dhegaysatid inaad ila soo xiriirtid oo nambaradaas ku reebtid WhatsAppkiisa fartiin aad leedahay, "Maamuwaanoy, ardada yaa layga reebin." Hayehe, ballanta intaa ka samaystaa. Kheyr Allah idi siiyo, isnafaqeyn wanaagsan, isla tacaal wanaagsan, Allah noo barakeeyo.
Adinka soo duceeya, saaxiibada inta fadhiyo adinkana noo soo duceeya, annagana waa idiin soo duceyneynaa. Dadaalkiinii, nafaqadiinii way idiin sii socon doontaa inta janalada fadhido. Walaalaha soo galaya qaybta privatekani, isla tacaalo wanaagsan. Hayahe, cafi caafimaad. I love you, I love you, I love you. Mar koobaad iyo mar labaad, kheyr Allah idin siiyo, isnafaqeyn wanaagsan. Quraacdaana qaybteeda labaad ha ka maqnaani, innaba caadi ma ah. Saas haddaa u quraacatid iyo ayu nooc quraac kale, quraac kale, quraac kale oo hore usii socotid, amarka Ilaahay kuma darin, nafaqadaada waa soo noqonee. Waxyaabo badan oo vitamins iyo minerals iyo amino acids ay wadataa nafaqadan ama quraacdan. Marka saas haddaa isku casuuntid sidii madaxdii, dhabankaaga waa dhalaali doonaa insha Allah. Laakiin waqti sii yaa adba meeqa sanaa jirtaa, meeqa sanaa soo nafaqo xumeynaysa. Marka kheyr Allah idin sii, waxaa cuntiin, waxaa cabtiin Allah idii daaweeyo. Ani kheyrkaa idinla jeclaa, saaxiibadii aan jeclaayo, isku soo noqod kala wanaagsan. Maamo waana waaye. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.